Bal walaal, waxaad nooga warbixisaa baabuurtan qashinka idiin keenta, kutubtan halkee ka soo saartay?
Qashinka bartankiisa.
Ma qashinka bartankiisa?
Haa.
Waay.
Dhowr kasta oonu gallaba kitaab baanu ka soo saarnaa, isagoo dhammaystiran, isagoo jeexjeexmay, isagoo barooya.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Dadka qaar baanu idhahnaa, maxaad u raacisaan kitaabadoo? Inantaa raacisay bay kulanayaan oo waasaad balka reebo oo Inanta shaqaalaha.
Inanta shaqaalaha. Waay.
Marka ku nidhaa maxaad u soo raaciseen?
Waay.
Inanta shaqaalaha soo raacisay.
Waay.
Xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ahi marar fara badan bay baaq u dirtay dadweynaha oo ay u sheegtay inay kitaabka Qur-aanka ka ilaaliyaan xashiishka.
Inaan la dayactiro oo la daryeelo.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Oo Ilaahay dartii loogu khidmeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkan maanta aanu booqanayno ama xaruntan aanu maanta booqanaynaa waa meelaha la booqdo meelaha ugu khayrka badan, xarunta guud ee daryeelka dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka. Kitaabkan waxaa laga soo qaadaa madarasadaha, guryaha, masaajidada. Rag Ilaahay khayr siiyey ayaa baabuur ku soo ururiya, kadib halkan ayay keenaan, waxayna u sameeyaan jaldi adag oo aad u qurux badan oo kitaabka sidiisii hore ayay ku soo celiyaan. 17-kii bisha Ramadaan ayaynu ku jirnaa, waa maalin Isniina. Waxaan ugu tala gallay qof kasta oo daawada warbixintan inuu ka qayb qaato khayrka iyo dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka. Bulsha TV, warbixintan na soo raac. Assalaamu calaykum, Sheekh Mukhtaar, iska war walaal? Sheekh Nucaan, fiicanta? Alxamdulilah, aad iyo aad. Maanta waanu idin soo booqanay, alxamdulilah. Soo soco, maasha Allah, shaqadii way socotaa, maasha Allah. Waay, waxaanu gudaha u soo galnay xaruntan aadka u quruxda badan. Waxaanu geli doonaa gudaha. Waxaa wakhtigan lagu sameeyey dayactir, waxaana waa jalaadadii. Sheekh Nucaan, ku soo dhow Bulsha TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhaweynaynaa TV-ga Bulsho oo saakana soo buuqday sidii uga diyaarin lahaa barnaamij ku saabsan dayactirka kutubta Qur-aan Kariimka oo xashiishka si looga reebi lahaa ayay barnaamijkaasi oo ay naga taakulaynayaan TV-ga Bulsho oo u socdo Cumar, Allah khayr ha siiye. Ayaanu kusoo dhaweynaynaa xarun dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaanu leenahay qacmo furan kusoo dhawaada ayaanu leenahay.
Maasha Allah, waxaad arkaysaan oo dhan waa jalaadidii, jaldigii adkaa ee kitaabka Qur-aanka lagu sameynay. Iminka kan jaldi ma laha. Kan goormaa lagu sameynaya jaldiga?
Kitaabkan dib baanu samaynaynaa oo kutubtii lasoo ururiyey weeyaan oo dib baa loo dayactirayaa. Waxaa la siinayaa dadka dayartaa iyo magaalada ayaa dib loogu celinaya oo la siinayaa. Marka jaldiga waana ka diyaarinaya halka jaldiga yaallo oo waad arkay raggaasaa samaynaya. Bisha Ramadaan ayaan doonayna ka gaadhsiino 4000 oo kitaab inaanu ka gaadhsiinaanu doonaynaa.
Wuxuu yaalay meel aan daahir ahayn. Raggan Ilaahay khayr ha siiyee, gaadhigaasi ayay wataan, guryahay tagaan, iskuulladay tagaan, masaajidaday tagaan, waxay ka soo ururiyaan kutubta dayacan, kadibna halkanay keenaan, halkana lagu dayactiraa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, waad dadaalaysaan, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa socota jalaadidii. Bal hadda waxaad nooga warbixisaa, sheekh, kitaabka markuu idin soo gaadho sidee u shaqaysaan?
Saddex marxaladood buu soo maraya Kitaabku.
kitaabku. Waay.
Marxaladda koowaad waxa weeyaan in intii hagaagsan kitaabka lasoo saaro, intii guus u baahanna xagga dambe la geeyo, kabacdi lagu xidho waraaqihii, kabacdi lagu xidho jalaadidii oo bicihiiya. Saddexda marxaladood buu maraya.
Maasha Allah. Marka hore ma laha jildi?
Ma laha jildi. Qaybtii kale ee dhanna waxaanu jalaadidan dib ugu xidhnaa, jalaadidan dib ugu xidhnaa.
Maasha Allah.
Halkaasuu maraya.
Daawadayaal, maanta waxaanu tegi doonaa halkan waa xaruntii lagu dayactirayey. Waxaa idiin muuqata waa kutubtii oo dhan, waa kutubtii oo dhan. Kuwana weli jildi ma laha.
Waanu sameynaa kowdhi. Marka ugu horreysa waan kala guraa, goo gaagaar baan u dhignaa, goo gaagaar ma u dhignay. Wixii magaranaysa hagaagsanna waanu sameynaa, jildi baan ku xidhnaa, waan hagaajinaa.
Maasha.
Marka kuwii imika aan sameyna, kuwan la sameynaa, kuwan waxa meesha u taagan yihiin in la sameeyo.
Waay.
Haye.
Oo imika jaldigii lagu sameeyo.
Jaldigii u diyaar yihiin kuwaas imika.
Maasha Allah.
Haye.
Habeenimo hadday labada tahay, hadday shanta tahay, hadday waa.
Intaad gaadhiga joojisaan baad ka baadhaan kitaab?
Haa, gaadhiga mar kasta uu qashinka rogaayo kitaab waxaan hayna nagu sheedo ma eegeyso. Kitaabka qur-aanka marka isheedu qac ku taado waa soo qabana.
Hadday xilli kasta tahay.
Hadday xilli kasta tahay, sanduuq iyo qasaalad iyo waxaanu hayno ayaanu ku ridnaa. Dabeetana meelta aan goobi noo dhowey aanu deganay ayaanu isugu keenna. Sidaa laajigeed marka kolba bataanba, sidaa laajigeed baanu xarunta ula soo xidhiidhnaa, insha Allah bismillaahi kariim, waanaanu kusii dadaali doonaa.
Soo dhow.
Insha Allah waanu kusii.
Waan dhowey. Waa sidaa sheegay kitaabada la sheegay, magaran shabaadhana waan ka soo saarnaa. Marka isheedu qabato ma dhaafno, meel nadiif oo gaara lagu aan ku aruurnaa. Markay bataan ayaan la soo xidhiir haya, ayaan la soo xidhiidhnaa, haa, masaa laga qaadaa meesha. Marka waxaa leenahay kitaabada qur-aanka ee lasoo raacnay dhaan daafidda ha laga reebo.
Daawadayaal, sida inamadani noo sheegeen, inamadan iyagoo halkanay u hoydaan maalintii iyo habeenkii, saacad walba halkanay joogaan. Gaadhi kastoo qashinka lasoo raaciyo oo kitaabka qur-aanka kariimkii si qaldan ugu soo raaco, nimankana ka reeba. Ilaahay khayr ha siiye Nimcaan iyo Sheekh Maxamed oo iyaguna ka socda xarunta dayactirka kutubta ayay raggani la soo hadlaan. Waxay yidhaahdaan kutub baannu haynaa, kutub baannu ka reebnay baabuurkii qashinka xilligaas saqdi dhexaa xalay baa lasoo raaciyey, noo kaaleya. Gaadhigaasoo ordaya oo ordaya oy raggaasi saaran yihiin ayaa xilligu telefoonka ku soo dhaco xaruntoodii ka soo dhaqaaqaan. Waxay yimaadaan goobta dhinaca waqooyi ee qashinqubka ee qashinka magaalada lagu soo daadiyo. War Ilaahayaa laga baqdo oo kitaabkaas sidaa ha loo dhaamo oo kitaabkaa ha la weyneeyo oo kitaabkaa ha la ilaaliyo. War dadkeenna guri walba idinku masleediin, guri walba uu ka soo baxa kitaabku.
Haa, haddii aan sidaa wax laga bedelinna dee Ilaahay baba cadhay cadhalala inagu dhacaysaba.
Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay naga badbaadiyo.
Idankiina Ilaahay baan ka magan
Aamin.
Kitaabka cadhadiisa Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamin.
Kitaabkan waa la dayaca, sidaa ha loo dhaamo.
Aamiin.
Waa mahadsantihiin walaal. Jimciyadda khayriga ah ee dayactirka kutubta waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro Sheekh Maxamedow iyo Sheekh Nimcaan. Allah idin barakeeyo walaal. Arrin wanaagsan bay wadaan, arrin wanaagsan baad wadaan.
Adiguna waad nagala qayb qaadataa Allah.
Qof wal oo muslina ama qof kastoy fariintaasi soo gaadho, waar $1 bixi oo kitaabka qur-aanka kariimkaa ha lagu dayactiro. Waynu arkaynaa kitaabkeennu halkuu soo gaadhay, raggaa ka shaqaynaya, baabuurkaa ka shaqaynaya, ummad baa habeenii maalin basaa ugu taagan. Bishaa barakaysanee Rabadaan, nin walooba halkaad joogto khayrka la soo bax oo ka qayb qaado dayactirka kutubta qur'aanka kariimka ah subxaana wa tacaala, si uu Ilaahay noogu gargaaro. Way socotaa ka qayb qaadashadii khayrku.
Way socotaa.
Fariintii ka qayb qaadashada khayrka.
Guud ahaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadku inay ka qayb qaataan ka warhaynta iyo ilaalinta kitaabka qur-aanka kariimka. Bisha barakaysan ee Ramadaan, kutubta qur-aanka ee dayacan kaga qayb qaado wixii Ilaahay awooddaada Ilaahay ku siiyo. $1 baa ugu yar, wixii ka badanna qofku wuu la bixi karaa si ay xarunta ugu shaqayso. Xaruntu ma laha cid si gaara u maalgelisa oo uga shaqaysa, laakiinse waxay ku shaqaysaa waa isku tagga dadweynaha. Khayr Allah siiyo dhammaantiin. Waxaan idinku baaqayaa inuu qof walba uu ka qayb qaato oo uu ku bixiyo khayrkaasi wixii awooddiisa bisha Ramadaan uu kaga qayb qaato dayactirka kutubta qur-aanka kariimka.
Maasha Allah. Gabagabadii ku darsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gaasigaara ugu mahadnaqanaa dadweynaha halka doolarka ka qayb qaata bisha Ramadaan ee barakaysan ee shirkadda Telesom iyo Somtel ay gaadhsiiyaan ayaanu ugu mahadnaqanaa oo leenahay sanad kastaba halka doolara soo diraysiin kitaabka Ilaahay loogu qabanaya, loogu shaqaynaya, wadiga arkasiin halka laga qaadayana waad arkasiin halka xaaladiisu taallo. Marka waxaan leenahay hadaalino ha caajisina, waxaad awoodi kartiin ku soo darsada.
Sidoo kale muxsiniinta waxaanu leenahay qaybtiina qaata oo kitaabka magarasa wixii aad ku darsanaysiin kusoo hagaajiya xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka. Hawsha waa lasii libin laabaya, dhowr milyan oo kitaabna waa la ururinaya haddii Ilaahay idhaahdo, waanu sii ballaarinayna haddii Ilahay idhaahdo insha Allahu. Saasaan ayaan ugu mahadnaqanaa qof kaste. Sidoo kale waxaanan ugu mahadnaqanaa Xaaji Jaamac oo u dhisay xarunta dayactirka oo guri u sameeyey. Ayaanu leenahay miisaanka xasanaadka maalinta iyo qiyaama Allah kugu daro, kuwa maalinta u shafeeco qaadiyana Allah kaaga mahaddigo, ha kaaga mid dhigo ayaanu leenahay, oon ugu isna u gaadhsiinayna dhambaalkaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Arrin cajaayib leh oo la yaab leh oo murugo leh oo naxdin leh oo kitaabkii Qur-aanka Kariimka aynu halkaa ku arkayno oo qashinka lasoo raacinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaynu wadnaa ololihii kutubta.
In yar, sheekh, waan yaro xidhayso, waynu u tegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaynu nimid xarunta lagu ururiyo xashiishka magaalada. Xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ahi marar fara badan bay baaq u dirtay dadweynaha oo ay u sheegtay inay kitaabka Qur-aanka ka ilaaliyaan xashiishka. Welise waxaad moodaa dadku inay weli kutubta ay weli la socoto. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa oonu duco ugu diraynaa darawallada iyo shaqaalaha ka shaqeeya xashiishka oo runtii iminka aad u fahmay oo kutubta aad u ilaaliya oo ururiya. Balse weli dadweynuhu waxaad moodaa in xashiishkii guryuhu ka soo baxayay inuu kitaabkii Qur-aanka la socdo. Kutubta halkan taallaa waxay isugu jirtaa kutub Qur'aana iyo kutubtii siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo dhammaantood dee diinteeni wada amarka. Axaadiis baa ku jirta.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka saasaa loo galay.
Waxaa kaloo ku jirta kutub fara badan oo fiqiya. Dhammaan kutubtaasi waa kutubtii dee diinteena Islaamku ay ahayd. Mar fara badan ayay xaruntu timiday oo ay halkan kutub badan ka qaaday. Maaha markii koowaad iyo markii labaad toona, laakiinse ujeeddada ugu weynan maanta oo nimid waxa weeyaan wacyigelin ballaadhan inaan dadku gaadho oo ay dadku ogaadaan kitaabka Qur-aanka ee halkan la keenaya inay khasaare adduun iyo aakhiraba mid walba inugu keeni karto. Kutubta noocaasa ee xashiishka lasoo raacinayo inay dadku ka digtoonaadaan baaq dheer baan dadka u diraynaa. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay xarunta dayactirka ha kala qayb qaataan wacyigelintaasi iyo ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkani waa markii shanaad eenu nimaadno xashiishka oo aynu ka qaadno kutubtii soo raacday ee ka soo raacday guryaheenna, guryaha iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu bulshada ugu baaqanaa inay kitaabka ka reebaan. Waad arkaysaa oo kitaabkii Qur-aankii, axaadiistii, wax walba oo kale ku jiraan, kelimatu tawxiidkii magarasa calanka ku xardhan, wax walba way soo raacayaan. Nimankaasi ayuu Ilaahay u bixiyey, daasadaa ka ururinaya, birta ka reebaya ayuu Ilaahay u bixiyey magaranaysaa oo ka soo reebay, nalala soo xidhiidhay. Waxaanu leenahay dadka iyo dumarka, hooyooyinka ee sharafta, waxaa leenahay ka reeba kitaabka Ilaahay oo meel daahira dhiga. In la soo raaciya waa mamnuuc oo xashiishka la soo raaciyo. Xarumaha u dhiiba dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka oo noo keena oo nala soo xidhiidha ha inta loo imanayo. Laakiin in la soo raaciyo oo xashiishka lagu soo daro ayaa taasi magarsan, taasi waa in meesha laga reebaa. Sidoo kale waxaa shirkadaha xashiishka ururinaya waxaa leenahay ciddii aad ku aragtiin, aad ku qabatiin iyagoo kitaab saaraya oo soo daraya, inay la soo socodsiiyaan xarunta ugu dhow ama ay sheegaan magaranaysaa laabaha amniga u sheegaan. Waayo kitaabkeena ilaalintiisu waa shayga keliya dowladdu u dhaaratay inay ilaaliso, diinta u dhaaratay, diinta la kugu sarreysa waa kitaabka. Markaasi ood arkaysid xaaladaasi baanu ku jirnaa muddo 15 sana ayaan dadaal ugu jirnaa oonu wadnaa hawsha.
Sheekh Nimcaan iyo Sheekh Maxamed iyo inamada kale ayaanu halkan ugu nimid ee iyaguna Ilaahay khayrkaa siiye xarunta dayactirka kutubta la sii suga intay baabuurta qashinka ay ka reebaan. Qof waloo daawada ama muuqaalkan uu soo gaadho, waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay qof kastoo islaama ilaalinta, xafidaadda, asturista iyo weynaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Bal walaal, waxaad nooga warbixisaa baabuurtan qashinka idiin keenta, kutubtan halkee ka soo saartay?
Qashinka bartankiisa.
Ma qashinka bartankiisa?
Haa. Dhowr kasta oonu gallaba kitaab baanu ka soo saarnaa, isagoo dhammaystiran, isagoo jeexjeexmay, isagoo barooya, intaba waanu ka soo saarnaa.
Imika intoo dhan idinkaa ururiyey?
Intanoo dhan annaga ururno hor Ilaahay cishaba sidaan midhiga laba soo qaadaynay ayaanu u sameynay saxaaradan.
Gaadhigiiba inteen leeg baa saaran?
Gaadhigii walba 5 midh ama 6 midh baa laga helay.
Oo kitaabkii Qur-aanka Kariimka.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka qaar baro ayaan ku helaayo sidoodii u dhammaystiran.
Dadka soo raacinaya maxaad maanta halkan u marinaysaa fariin?
Waxaan u marinaynaa ummad diinteeda ku ciyaarta waa ayaan daro oo kitaabkooda Qur-aanka ha tuurta. Kitaabka markaa ay ka maarmaan waxaa muhiima inay masaajidka geeyaan oo halkii masaajidka lagu akhrisan lahaa inay geeyaan ayaa shareecada Islaamka ku faraysa. Waxa weeyaan in xitaa calankii tawxiidka ku yaallo waa calankii waddankooda hooyo ayay soo raacinayaan, waanu ku arkaynaa mar walba.
Waa tawxiidkii.
Waa tawxiidkii oo meelaha wasakhda iyo meelaha ajada ah ay ku soo tuureen. Waxa weeyaan inay ka daayaan xitaa maciishada raashinka oo kale. Waxaanu aragnaa raashinno ay bakhaarada intay ku raagaan jiyaan raajiyaan, marka dambe ogaan qashinka hoosaana u soo raaciyaan iyagoo ka dhacaya si aan xoogaa looga qaadin inta yaraa cashuurta inamada la siinayo soo gubaya ama soo daryeelaya. Marka waxa weeyaan raashinku markuu raagitaan dareemo dee ay arkaan in bakhaarkii ku raagay inay iska yara bedelaan oo dee masaakiinta ku caawiyaanba ayaa muhiima. Marka waxa weeyaan kitaabka inaan la dayactiro oo la daryeelo, oo Ilaahay dartii loogu khidmeeyo.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil, Gaadhigani wuxuu ka mid yahay gaadhida baabuurta soo qaada qashinka ee guryaha iyo xaafadaha iyo hodheelada iyo madrasadaha iyo meel walba ka soo qaada qashinka. Waxay keenaan halkan inta badan xaafadaha ka soo qaataan. Marka hore magacaaga walaal?
Xuseen Axmed Aadan baa la yidhaha.
Xuseenow, bal sida kitaabka Qur-aanka Kariimka loo soo raaciyo qashinka Bal dadka la wadaag.
Qaar baanu ku nidhaa maxaad u soo raacday? Dadka qaar baanu nidhahnaa maxaad u raacisaan kitaabadoo inantaa raacisay bay kulanayaan oo waasaad bal ka reeba oo Inanta shaqaalaha.
Inanta shaqaalaha. Waay.
Markaan ku nidhaa maxaad u soo raaciseen, inanta shaqaalaha soo raacisay.
Waay. Waay.
Dee iyagoo ku arkaya ayaa haddana kulanaya raaci.
Lowr kasta ood sida ma kitaab baa la socda?
Lowrga waloon soo qaadno kitaab wal ka helna ama laba ama saddex ama afar. Marmar baanu ka helnaa gadbada dhanoon gubna annagu.
Waad ka reebtaa?
Aa, kii 30-ka aya.
Waay.
Intana gubnaan banaanka ku gubnaa nadiifta.
Dadka aan ogeyne soo raacinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka maxaad maanta u diraysaa fariinta?
Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo oo kitaabada laga daayo xashiishka la raacinayo.
Waay.
Kitaabku qiimuu lahaa.
Nimcaan, kutub badan buu sidaa.
Qiimihi lahaa.
Ka soo qaad ima kutub badan buu sidaa.
Waxaa leedhahay Xuseen oo dirawalka kiibiska inuu kitaabka Ilaahay uusaa uga reebay ayaanu leenahay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Aad bay u shaqeeyaan, aad bayna u dadaalaan nimanka xashiishka magarasa ka shaqaynaya, magarasa ururinaya ee magaalada nadaafadda ugu halgamaya. Maalin walba way ka soo reebaan, ayagaana qaybta ugu weyn ka qayb qaata inay ka reebaan xashiishka. Waxaan ka soo qaadnayna waa intii ka soo hoos raacday magarasa.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa dayactirka iyo dabagalka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Halkani waa geerish weyn, shirkadda Almis baa leh. Baabuurtu markay qashinka qaadaan ay geeyaan goobtii loogu talagalay ayaa kutubtii raacday dirawaliintu waxay ku soo ururiyaan ninkan ay u keenaan. Bal marka hore magacaaga?
Cabdiraxmaan Yuusuf.
Cabdiraxmaanow, kutubtan Qur-aanka Kariimka siday kuu soo gaadhaan?
Dirawal waliba annaga amar ka siinoo nidhaahda dirawal walba xaashi qur'aan haddaad aragto soo qaad.
Waay.
Wax alla waxaad aragto soo qaado, halkaa shidhka soo dhigo, annaga noo keen.
Waay.
Annaguna bacaan u samayno, aan ku rasaynaa.
Waay.
Kabacdina culimada naga qaata.
Xaruntan dayactirka kutubtaa idiin timaada?
Haa.
Waay.
Oo iyagaa naga qaada.
Waay.
Dee saasay u qaadaan moogta.
Iskaashigaasaad ku wadaan?
Haa.
Dadkan soo raacanaya kitaabka Qur-aanka Kariimka qashinka maxaad la waalidiintii inaad u dirtaan jecel fariin?
Waan u sheegnaa anagoo waxaan idhaahdaa meel kastoo la jooga kitaabka ka reeba xashiishka. Xashiishkana aad ururinaysaan, aad guriga sii dhigaysaan ag hortiisa kutubta ka reeba. Kutubta badi waxaa carruurta inay 6 jirka ee loo dhiibaya kitaabka soddonlaha ah ee buugaagta dhex dhiganaya waa kuwa ay soo raacaysaa moogtahay. Markaa dadka caqliga leh waaweyni.
Gaari walba muu sidaa?
Gaari weliba wuu sidaa, galab kasta wuu keenaa.
Ma galab kasta?
Galab kasta waa la keenaa, galabta ugu yar baa la keenaa bacdhan.
Oo kutuba?
Haa, annaguna bac baan isugu geynaa.
Sheekh Nimcaan.
Sidaa uu walaalkeen Cabdiraxmaan sheegay, mar kasta waa lasoo raacinaya, waxaana soo raacinaya waxay xaafadaha weeyaan.
Wuxuu nagu wareejinayaa iminka kutubtii lasoo raacday wiigan oo dhan ay u urinayeen iyo nagu wareejinayaan. Waanu ka qaadanaa geerashkii Almis ee shirkadda Almis xashiishka. Waxaan leenahay way dadaaleen intay kitaabka Ilaahay ka reebayaan, ayna xashiishka raacin oo ay halkan noogu sii haynayaan. Annaguna kadib baanu ka qaadanaa oo xarun dayacatirku magaranaysaa ay ka qaadasaa.